Ka soo jeeday Somalilandu nabad bay ku baaqayaan. War waxay leeyihiin tolow soo laabta, guryihiinnina waa idiin baahan yahay, magaaladiinna waa idiin baahan tahay, anaguna waa idiin baahannahay, qorina idima wadanee, aynu heshiino, meel loo dhaafo male.
UK ninkani Waayo dooda haysta saan u fahano hadalkiisa.
War bal ii kaa mud galaad. War bal ii War inaad waa reer Nugaaleed baa ahay.
Ninka hore Puntland.
Majeerteen baa ahay, ii kaadi.
Maqlaysaa UK ma maqlaysaa?
Nimanka Waryaa Maxamed Cali, ii kaadi. Maxamed Cali waa laga qabsadaa.
Hay, UK ma maqlaysaa horta? Ninkaas su'aal baan weydiinaynaa, su'aal baan weydiinaynaa.
Hadalka ii daaya. War bal hadalka su'aasha dib
Puntland, reer Puntland bay ahaayeen.
War Puntland reer magaalada sheeganaya, reer magaalada ma lahane.
Waryaa, waryaa.
Okay, hartigu reer Puntland bay ahaayeene, Puntland shacabkeedii ma maamulka Puntland iyo waxaa ku heshiinaya maamulka Somaliland meesha qaab noocay ku tagayeen mise shacab baa tagaya meesha?
Walaale, walaale, war walaale, hadalka ii daaya.
Hadalka ha soo dhameeya Maxamed Cali iyo muur kale ha soo dhameeya.
Hadalkaa soo kufiya, ii kaadiye marka, ii kaadiye walaale. Marka maadaama arrintu sidaa ay ahayd
Wajiirow TikTokka qorigaa ku tuuraynayo qolta TikTok jiir soo qabta.
Dadkii marka dhinaca kale, dadkii dhinaca kale deganaayo Somaliland ku abtirsanayay ee dhaheen war war annagu ii kaadi.
War Axmed magacaaga ka dhigo ninkan waa Isaaq Ciise Maxamuud sheeganaya.
War bal inaad darwiish ii kaadi hadda.
Aa jiiro soo Darwiish dee ninka hadalka u daaya.
War darwiishay bal ii kaadi.
Mar
Bal ii kaadi.
War bal hadalka ii daaya. War mid ka soo dhex gala anigu. War hadalka ii daaya hadda, gabadha qolkaaga waxaa xirnay, ii kaadi marka. Waraa noole, waraa muud gal hadda, muud gal hadda. Magaaladii maadaama dhiro colaadeed isku bedeshay, dadkii dhinaca kale deganaa nabad bay ku baaqayeen. Waxa weeye annagu waxaan arkaynay dhinaca Somaliland dadka soo jeedo nabad ku baaqaya.
Aa jiiro way kaa xidhan markii baan inaan ku dhaho lifekaas.
Maadaama nabad ay ku baaqeen, nabadii in lala qaato. Hadda wax meel nabad wax lagu heli karo in colaaddu goormay timaadaa? Colaaddu waxaa wanaagsan markii nabadii wax lagu waayo colaaddu wax lagu raadiyo.
Maya, noo sheeg colaadda xagga noo dhigay Maamulka meesha loo tagayo maamul ma laba maamul baa
Ii kaadi marka.
Waa ku soo qaban karaa, laakiin
heshiinayso? Ma shacbi baa heshiinaya?
Wareedhe.
Muscabo, waxaad noo sheegtaa Waxaad noo sheegtaa Warsangeli ma maamulka Somaliland baa loo sadqeeyo oo loo sadaqeeyo u tagay hoos tagayaan, ma Puntland iyo Somaliland baa ku heshiinaysa?
Wareedhe.
Qaab heshiis noocuu ku dhacayaa noo sheeg.
Walaale.
Ha.
Horta muud gal hadda, muud gal hadda.
Waa galayaa, hay, noo sheeg, waxaa noo sheeg.
Muud baa galaysaa niyo. Horta magaalada tan system ahaan dee systemka Somaliland baa waxa weeye ka arriminaya dee sida anagu aan xaqiiqada aan u jeedno. Puntland waa isku dayday mar inay tagto magaalada tan. Dadka deegaanka degan oo hartiga isku jirka ama Majeerteen ha ahaado ama harti kale ha ahaadee ama Warsangeli ha ahaado, de waxay dhahay anagu heshiis baanu galnay, Puntlandna ma doonayno. Calanka markaa Puntland calanka Soomaaliya uu ahaa, iyo waxa uu duqi magaaladana way soo celiyeen. Kabacdii hadda Puntland kamaysa daba tegin oo de waxa weeye dadka heshiiskooda iyo systemkooda isku tixgelisay.
Hadda waxa taagan ka hadal baasta iska daaya.
Ii kaadi. Ii kaadi hadda, asaga xagga ila aaday, asaga xagga ila aaday. Ii kaadi marka inaad marka hadalka wuxuu ku dhan yahay hadalka Maxamed Caliyow. Shalay markii aan ku dagaalkii Laascaanood ugu jirayna, Daahir Cali Soo baa leeleefisay oo Somaliland baa leeleefisay.
Leeyahay.
Niyo marka adiga ii kaadi adiga niyo.
Warnaha qofka Nugaal UK Ciise Maxamed UK inaad Lahjadaana ma lihine.
War bal u kaadi, war bal u kaadi.
War ma aqaan.
Waryaa, bal u kaadi. Wareedhe, UK hadda qolkaaga mar damba maska dhaafaa qolkaaga.
Yaa bal ninka hadalka ha dhameeyo. War maxay ninka idiin gubayaa? Ninka laba er ha dheeg.
Ciise Maxamuud waa nin Isaaq sheeganaya.
War mar horaa soo kuf, war mar horaa soo kuf, war mar horaa soo kufin lahaa.
Muurka ka gala soo kufiya.
War bal ii kaadi, war bal ii kaadi.
Waa nin waxa weeye Ciise Maxamuud ee u daaya.
War bal ii kaadi hadda.
Xeji.
Hadalka ii daaya niyo.
Maya Muscab waa Ciise Maxamed aqaan soo kufiya.
Hadalka ii daaya, haa. Ii kaadiya marka, ii kaadiya marka.
Dadkan ma ka aamusayaan.
Walaala ii kaadi, walaala ii kaadi marka hadde. Haa, Maxamed Caliyow, horta soo dhowow. Shalay markii colaadii Laascaan lagu jiray, Daahir Cali soo waag fadhiday way duuban tahay. Waxaad caayeysay beelahan hartigaa caayeysay, Somalilandna waa leeleefisay. Maantana halkaana waxaa noola fadhidaa adigu adigoo markaa le hartigii waa guunoobay, ma halkaa nala fadhidaa? Xasaradun baa doonaysaa. Warniyo adiga Dhabbad, Gelisoor, Dhuusamareeb iyo intaasoo tuulo meel ku sheeg, nabadna kaagama maqna, colaadna kaagama maqna. See wax kugu qornaa marka? Dhulka maa kugu qornaa marka? Ereygaa deegaanada meel ku sheeg, colaadna kaaga maqan yihiin mise nabad bay kaaga maqan yihiin?
Topic yaala.
Maxaad uga maqan tahay? Bal meel ku sheeg.
Arrintu
Waa qodob. Ma ii kaadi, ii kaadi. War bal ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. War bal ii kaadi. Maxamed Caliyow, Maxamed Caliyow, marka adiga marka niyow beesha Mareexaan beer sharaf la weeye, laakiin Burush xaarlaa la daba socotaa, in la taataabtana adaa kalifaya. Halkaas horta adiga waxa wey toobigan kaaga xiran yahay. Maxaa marka soo haray? Warnimayow, annagu ma sheeke TikTok ka sheekeynay mise waaqici ka sheekeynay? Magaalo dhiilo colaad looga maqnaa ayaa dadkii labada dhinacba deganaaba nabad isla afgarteen. Ceebta ku dhex jirta mid diin Islaam iyo diin gaalaba, ceebta ku dhex jirta maxay tahay? Warin adeer, ninkii nabadda wax ka yaqaan ba colaadda wax ka yaqaanee. War nimanku hadday nabad ogolyihin, nabadda laga qaadanaya. Haddii colaad hadday nabad ogolyihin, nabadda marka nabadda diidaan unbaa colaad loo gudbi karaa. Laakiin dad ehel oo nabad doonaya wax colaad loogu hortagaan un garamaya.
Waa mahadsantahay, Mascawo.
Aad baa idin salaam.
Waa mahadsantahay.
Waa
Mas'uul sare sii daa. Maxamed khadkaa ka xun.
Aad iyo aad baa idiin salaamaya. Ceerigaabo taariikhna waa ka sheekeynaya caawi. Waxyaalaha socda ay raad ku leedahay, waayo waa lagama maarmaan haddii waxa weeye dadku maqaamkooda soo dhaafaaneen in maqaamyada waxa weeye laisu dhaafo. Taariikhi waxa weeye jirtana, waxyaalaha waxa weye dadku u guntan oo soo riixaya oo dadku ay fahmi la'yihiin in banaanka la keeno xaq baa loo leeyahay. Waayo dadkii yacnaha waxa weeye sidii waxa weeye xaaladdu ahayd waxa weeye lama fahansana moogta. Horta magaalada Ceerigaabaan ku horeynayaa. Magaalada Ceerigaabo dagaal baa ka dhacay sidaynu ognahay. Magaalo la wada degan yahay bay ahayd oo Harti iyo Isaaqa wada degan yahay. Dagaal baa ka dhacay. Dagaalka cidaan kari kadha ma laha. Waa waxa weye 2025-ka la joogaa, waa dagaal miidiya waxa weye ku jira. Dagaalkaas waxa weeye haddii uu ka dhacay, dadkii Hartiga ahaa waxa weeye way ka qaxeen. Qofna waxa weeye magaalo uu leeyahay ma aysan dhicin. Magaalo
Labada dhinac waa laga qaxay, labada dhinac waa laga qaxay.
Haa, magaalo waxa weeye dad uu degan yahay oo ka qaxo, uu naftiisa iyo waxa weeye maalkiisa uu ku uu inuu waxa weeye ku aamini waayo mooye, dad kale laguma qaxo. Oo xagee bay ku jirtaa magaalada Soomaaliyeed waxa weeye si easy looga qaxay? Ma jirto. Waxay ahayd magaalo waxa weeye dad ku soo duuleen, wayna ogeen waxa weeye magaalada markii laga qaxayay magaalada bartankeeda in dadkii lagu laayay, in waxa weeye suuqii bartankiisii dadkii waxa weeye lagaga dhacay waxa weeye dukaanadoodii, qudaarta waxa weeye suuqa bartankiisa xataa lagu cunay qudaarta habrihii waxa weeye qudaarta waxa weeye waratada waxa weeye suuqa u olayd xataa la dhaafi waayey oo askar waxa weeye ay
Googaradihii dumarka xitaa waa la qaatay.
Googaradii dumarka la qaatay. Waxa weeye guryihii dhaqanka ay lahaayeen waxa weeye lagu qortay magacyo lagu qortay lakala leeyahay. Haddana waxa weeye la wada jiifo. Dhalinyaro waxa weeye iska wada qaato. Waa guryihii dadka dhaqanka ay lahaayeen oo birmigeydada oo Soomaalidu waxa weeye iska qabsan jirin. Dadkaas waxa weeye waxay joogaaneen meesha la dhaho majoritigood Ceel Daahir. Buushash baa uga dhisan, buushash ayaa uga dhisan. Deni markuu waxa weeye
Dadkii Sanaa ka qaxay baa Ceel Daahir buusashu ka dhisan yihiin.
Buushash baa uga dhisan dadkii. Marka waxa weeye buushashku Ceel Daahir uga dhisnaayeen uu Deni waddada ku soo baray ninkii lahaa waxa weeye dhaqanka ahaa oo hubka hub yiri hub baan usoo iibsaday sidaan Ceerigaabo waxa weeye aan u difaacdo. Ceerigaabona waxa weeye dhismaha yaalla Hartiga u yaalla waxay ka dhisan yihiin Harti buu yidhi. Hadda ma oran Deni baa ka mid ahaa. Waxay ka dhisan yihiin guryaha aniga Turkiga yaal, qaxooti bay ku ahaayeen. Ninkaa sidaa yidhi Deni waxa weeye markuu Garowe kusoo dhaweynayay dadkii waxa weeye kasoo barakacay, wuxuu kusoo maray Ceel Daahir buu kusoo maray. Cadaawadda marka halkaa gaarsiisan oo maanta dhallinyaradoodii waxa weeye ay TikTok la joogto baa idiin sheegaya meesha ka socoto. Deni waxa weeye waa nin Cusmaan Maxamuuda. Cadda Muusena wuxuu ahaa nin Cusmaan Maxamuuda.
Kow, labo.
Farolen wuxuu ahaa nin Ciise Maxamuuda.
Saddex.
Farole wuxuu ahaa ninkii yidhi waxa weeye Kalshaale markii waxa weeye lagu dagaalamayey oo Dir Waqooyi iyo maamulkooda iswata ay niman waxa weeye reer baadiya halkaa ku dilayeen lahaa argagixiso weeye, Garowena lama keeni karo dhaawacooda. Cadda Muuse ninkii ahaa waa ninkii waxa weeye magaalada Laascaanood waxa weye ku wareejiyey Somaliland. Heshiiskiisuna waxa weye ka dhacay magaalada Ardisabo, hoteelka Dhagoodar.
Waxa weeye uu ku wareejiyey, ku saxiixay. Ninka la dhaho waxa weeye Denina waa ninkii waxa weeye qaaxootidii Laasacaano waxa weye kasoo qaxday iyo ninkii sidaa ku Ceerigaabo kasoo qaxday, ninkii sidaa ku hadlayay waxa weeye qaaxooti, waxa weeye dadkii halkaa kasoo barakacay Ceeldaahir iyagoo wax
Midna Taleex midna wuxuu midna Sanaag buu hadlo yiri waa argagixisa, midna Sool buu bixiyay, midna Ceergaaba soo qaxiyaa leedahay saddexdii.
Exactly, ujeedaan uga socdaa. Nina waa ninkii waxa weye isagoo halkaa qaxootidii waxa weye dadkii halkaa kasoo qaxay ogaa oo barakacyaal halkaa ku yihiin oo buushash uga dhisan yihiin, roobka ku da'ayo, intuu kusoo dhaafay waxa weeye ninkii soo qaxiyey meesha la dhaho Garowe, waxa weeye kusoo dhaweeyey oo waxa weeye waxa weeye hoteelada iyo waxa weeye darinta wanaagsan kusoo dhaweeyey. Maxay ujeedadaas ka socotaa? Saddexdaa nin maxay ujeedadu tahay? Cadda Muusaa kasoo bilaabaya.
Adaa watee madaxweyne, in adeer ninka la odhan jiray Buur Madow, in adeer su-aal baan weydiinaa mas-uulke. Buur Madow waa ninkii heshiiskii Ceel Afweyn Cadde Muuse kula soo galay, heshiiskii oo mar labaada buu Deni la gelayaa.
Doodayda waxa weye haga dhexgelin, wax markaa soo dhamayo waxa weeye aan waxa weye doodi waxa weye qaata su'aasha.
Kusoo Beeldaaji.
Ninka la dhaho Cadde Muuse wuxuu Dhulbahanta cuqdad u qabay. Sababtee ugu qabay? Wuxuu ugu qabay waxa weeye markii uu la dagaalamayay ninkii la dhihi jiray Cabdilaahi Yuusuf, nimankii ugu badnaa ciidamadii waxa weye ugu badnaa Dhulbahanti ahaayeen oo la dagaalamayay. Cuqdadii waxa weeye Ceel Afweyn loo geeyey ayuu waxa weye u qabay. Sidaa darteed iyo waxa weeye Boqor Buurmadow iyo Isaaq badbaadada ay soo badbaadiyeen oo waxa weeye ay ku soo celiyeen degaankiisii, labadaa masalo isagoo cuqdad Dhulbahante qaba, jacayl waxa weeye Isaaqna qaba, ayuu wuxuu ugu wareejiyey Dhulbahante, wuxuu ugu wareejiyey nimanka la dhaho Isaaq. Cuqdadaasay ahayd, wax siyaasada maysan ahayn. Cuqdadii mayee Cadda ninka la dhaho waxa weeye Deni, nimanka la dhaho Warsangeli degaankooda wuxuu rabaa inuu ku wareejiyo nimanka la dhaho Isaaq, inuu ku wareejiyo xataa ilaa iyo waxa weeye Ceeldaahir, meesha la dhaho waxa weeye ilaa iyo waan leeyahay Dhahar. Sababtu maxay tahay? Ilaa Laasqoray kulli ba inuu ku wareejiyo doonaya. Sababtu maxay tahay? Cuqdad buu qabaa. Aw Muuse ninkii la dhehi jiray waaba waxa weeye Deni waxa weeye adeerkiis ama jifidiisa waxa weeye reerkiisa ka soo jeedo ayaa Warsangeli waxay ka dhaceen waxa weeye geel. Geelaa waxaa la dhahaa Darbadaaley baa la dhahaa. Waa tuu waxa weeye ninkii la dhahaa Aw Muuse uu ka gabiya lahaa geelaas. Marka 70 nin oo erge ah baa loo diray. 70-ka 69-ka nin oo Warsangeli way dileen, Cismaan Xumuud Beenaa.